Shirka dib u heshiisiinta beesha Sade ayaa maantay ka furmay magaalada Kismaayo, waxaana daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, ayadoona uu goobjoog ahaan doono bilow ilaa dhammaad madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno sare oo ka tirsan Jubbaland, islamarkaana ah beesha Sade. Shirkan maantay ka furmay magaalada Kismaayo ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidii loo midayn lahaa beesha Sade, islamarkaana ay waxula qaybsan lahaayeen ummadda Jubbaland. Waxaana madasha shirka maantay ka furmay magaalada Kismaayo lagu arkayey salaadiin, culimo awdiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qaybaha haweenka beesha Sade. Waa kan madaxweynaha Jubbaland oo daahfuray shirkani.
Waxaanan ka hadlaynay beeshu inay isu timaado, wada hadasho, waxa ay qabaan ee ay tabanayaan ee ay maamul ka sheeganayaan ee culays ku ah inay markaas si wada jira u soo gudbiyaan. Waxaa laga yaabaa marka xanta laga hadlayo aad waxaa loogu xamanaya Axmed gole wasiirka iyo maamulku loo yeedhiyey, baarlamaanku soo qoray, wuu loo dhigtay gareeyey, kuwan isagaa keensaday, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana, waa dad sidana. Waxaan jeclahay inta badan luqadda diblomaasiga kuma hadlo, luqaddaan ku hadlayo waa waxa rumaysnahay iyo waxa jira. Haddii xildhibaanada soo qoray beesha Sade, hal nin kumaana lahayn, maana soo qorin. Haddii golo wasiiro hore iyo maamul uu jiray, maana ku lahayna, beesha dhexdeeda warka imanayay buu ah, waana xuquuq dastuuri oon leeyahay. Laakiin waxyaalaha halkan obargaleeya waxaa ka mid ahaa inaan xataa wixii tashiya diyaaru ah inaan dib u waxeeyo. Beesha Sade waa beel weyn oo gobollada Jubbooyinka degan, muhiim bay u tahay, lafdhabar bay u tahay inay sidii minority u dhaqantaa, laakiin soo nasiib darro ma oo ay tiraahdo sidanaa lana yeelayaa iyo xagganay wax jiraan iyo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday inaanay beesha Sade ka hadli karin dhulalka dowladda, kuwaasi oo u dhexeeya dhammaanba ummadda Jubbaland. Waxaana uu tusaale u soo qaatay hoolka maanta uu ka furmay shirka dib u heshiisiinta beesha Sade, taasi oo uu sheegay sannado ka hor in ay deganaayeen dad shacaba.
Baasha moogtahay in meel aan jirin iyo wax loo raadraadiyo. War haddaan dhul idinka saaro, dhul idinka kiciye, anu dhul dowladeed baan qaaday, dhul aan qola siiyeyna ma jirto, dhul aan qola u dhisayna ma jirto. Meeshaan hadda aan joogo intee qoys baa deganayd baad malaynaysaa? Waad garanaysaan. Waxayna tahay arrintaas ha ku darsanina xisaabta. Masalada guryaha dowladda iyo dhulka isaga wuxuu ka wada hadli ka mid ma aha, qabiil ka wada hadli karaana ma jiro, cid wax iska weydiinaysaana ma jiro. Dowladda dowlad shacabka ma idinka way dowladdu ma jirto. Dowlad Jarmalaa inoo imanaysa, Talyaani baan inoo imanayna, Ingiriis baan inoo imanayna. Waxaan leenahay baan ka wada hadlay. Waxayna tahay midaas yayna idinku mashquulin qoladii Axmed Madoobe iyo Fartaagii daba socday, dhulkii hebel bay kiciyeen, hebel bay boos ka kiciyeen, intaas yayna tala badan idinku noqon.
Shirkan oo lagu waday in uu furmo 10-ka bishan, islamarkaana waxaa yarnaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Diini si uu u fura shirka dib u heshiisiinta beesha Sade, ayaan la ogeyn sababaha rasmiga ah ee looga kaaftoomay wasiirka. Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.